Buuqii jahwareer aada u culus ayaa daawadayaal haatan ay daawanayso xarunta golaha shacabka ka soconaya. Xildhibaanada mucaaradka ayaana ka biidiidan wax ka bedelka dastuurka cutubka shanaad iyo sagaalaad. Sidoo kalena waxay xala ku baaqeen daawadayaal in kala fadhiga maanta uu furmi doono, islamarkaasna waxayba kusii hanjabeenba inay halkaa foodo ka kicin doonaan. Xaaladda golaha shacabka iminka ku sugaya ayaa faraha ka baxday kadib markii guddoonka daawadayaal oo halkaa iskaga tegay. Haatanna hoolka golaha shacabka maxaa ka soconaya? Waxaa gacan iskula tegay wasiirka amniga iyo sidoo kale xildhibaan Firimbi. Yala daawada.
Warbixinta iyo nuxuraha soo jeedinta hala qaybiyo.
Xildhibaan Xasan, xildhibaanada gadaal jooga idinkoo mahadsan, Senator Fartaag iyo Xildhibaan Xasan Yare, Xildhibaan Xasan, Senator Fartaag, Senator Fartaag, meeshaada fadhiiso adoo mahadsan. Senator Fartaag, meeshaada fadhiiso adoo mahadsan, idinkoo mahadsan mudanayaal. Senator Fartaag, meeshaada fadhiiso. Xildhibaanada.
Sidoo kalena daawadayaal waxaa la jejeexay ajandihii laga hadli lahaa maanta ayaa la jejeexay, oo xildhibaanada mucaaradka ajandihii ayay daawadayaal meel walba oo golaha shacabka dhexdiisana hoolkii sidaa meel walba daawadayaal ugu jejeexeen. Iyana ila daawada. Intaa kadibna guddoonka golaha shacabka daawadayaal Sheekh Aadan Madoobe ayaa hoolka iskaga hareeray, isagoona ku hanjabay inuu tallaabo adag ka qaadi doono xildhibaanada mucaaradka oo maanta daawadayaal fadhigii foodeeyey, islamarkaana buuqooda laga joogi waayey. Isagoo hanjabaya ayuuna golaha shacabka daawadayaal ka baxay. Haatan daawadayaal marka waxaan kuu dul istaagi doonaa buuqa hareereeyey golaha shacabka ayaan kuu dul istaagi doonaa, sidoo kalena jawiga siduu ahaa iyo maanta daawadayaal wixii laga doodiyey iyo xaaladda daawadayaal dastuurka maalmahan meeshuu marayey, iyo sidoo kale ujeedada fog ee laga leeyahay in la meel mariyo cutubka shanaad iyo cutubka sagaalaad ayaan kuu dul istaagi doonaa. Hasaatee dhammaantiin soo dhawaada, muuqaalka laga dhaa sii share gareeya. Waxaan ka codsanaya channelka haddaa ku cusubtaa subscribe dheh, haddaa hornool joogtana aad baan kaaga mahadcelinaynaa. Gambaleelkan furo si maalwalba daawadayaal wararka joogtada deg dega halkan ku baahino, kuwa gudaha dalka iyo kuwa dibaddaba ee daawadayaal aad nala jaan qaado. Soona dhawaada. Waa tahay daawadayaal, dastuurka ayaa maalmihii ugu dambeeyey xoogga la gelinayay, islamarkaana madaxweynaha qaranka iyo guddoonka golaha shacabka daawadayaal waxaa ka gooneed inay meelmariyeen cutubka shanaad iyo cutubka sagaalaad, waxayna madaxweynaha u ahayd dhankiisa muhiim. Waxaana soo baxday markii la ogaaday arrinkaa in guddiyada loo xilsaaray dastuurka ee maalmihii ugu dambeeyey daawadayaal ay kulamo goonigoonihi qabanayeen, islamarkaana warbaahinta ay kasoo muuqanayeen, iyagoo sheegaya marka in qaabka ama hanaanka haatan loo mariyo ee dastuurka uu yahay hanaan aan munaasib ahayn. Sidoo kalena waxay dul istaageen in Puntland iyo Jubbaland oo aan lagala tashan dastuurkana in iminka waqtigeeda aan la taagnayn. Sidoo kalena waxaa soo bixaysay maamulada Galmudug iyo Hirshabelle, Koonfur Galbeedna in iyagan ay diideen. Sidoo kalena guddiyaalkaana ay ka hadleen. Iyadoo xaaladda halkaasi marayso ayaa dhanka kale xildhibaano shir jireed ay qabteen oo Amiin Jeesow hogaaminayo, iyagana waxay sheegeen in maalinta beriya fadhiga golaha shacabka uuna furmi doonin, isla markaana cutubiyada dastuurka la doonaya in la meel mariyana aan la meel marin doonin. Iyagoo markaan jawaabda noocaas daray ayuu fadhigii maanta daawadayaal furmay. Xildhibaanada mucaaradka ayaana soo buuxu dhaafiyey hoolka, waxayna halkaa markay ka sameeyeen hanjabaadii daawadayaal ay hawaday mariyeen ayay halkaa ka sameeyeen, maadaama buuq iyo foode ee golaha shacabka ay ka kiciyeen jawiga. Marka daawadayaal markii guddoonka soo galay ayaaba firimbiyaal la qaatay, heesta calankana daawadayaal lagu tuurtay. Foodada halkaa ayay marka hore ka bilaabatay. Ila daawada.
Kadib marka daawadayaal waxay xigtay, maadaama foodadaas iyo buuqaasi hareeray golaha shacabka, in wasiirka amniga daawadayaal oo muxaafid ah oo u gacan qaado daawadayaal Xildhibaan Firimbi. Xildhibaan Firimbi oo dhankiisa daawadayaal ee foodada ka gooneed ayay daawadayaal wasiirka isku gacan qaadeen, iyagana ila daawada.
Warbixinta iyo nuxuraha soo jeedinta hala qaybiyo.
Xildhibaan Xasan, xildhibaanada gadaal jooga idinkoo mahadsan, Senator Fartaag iyo Xildhibaan Xasan Yare. Xildhibaan Xasan, Senator Fartaag, Senator Fartaag, meeshaada fadhiisa adoo mahadsan. Senator Fartaag, meeshaada fadhiisa adoo mahadsan. Idinkoo mahadsan mudanayaal. Senator Fartaag, meeshaada fadhiiso. Xildhibaanada.
Intaa kadibna waxay xigtay marka xildhibaanada mucaaradka in ajandihii hoolka meel walba daawadayaal ee ku jeexjeexaan. Markii foodada cirkaa gashay oo dagaalkii iyo buuqii daawadayaal la xakamee waayena, ugu dambeynna guddoomiyaha golaha shacabkana hoolka waa iskaga tegay, isagoo weliba hanjabayay, wuxuuna sheegay in tallaabo adag laga qaadi doono xildhibaanada maanta foodada kiciyey, fadhigana uu ka furmi waayey. Daawadayaal, xaaladaas adag ayaa marka maanta taagan golaha shacabkana waa lagu kala dareeray. Xildhibaanadii xalay hanjabay oo mucaaradkaana foodadii iyo buuqii ee doonayeenna waa u hergashay. Haatan aan kula hadlayana cutubyadii dastuurkana sida cutubka shanaad ilaa sagaalaadna daawadayaal lama ansixin oo lama meel marin. Maxaa kaga baxa aragtaa? Usugu wadaag muuqaalkana sii sheergaray.